Waxaanu la yaabannahay aamusnaanta iyo damiirka noocaasa ee wasiirkii arrimaha gudaha, taliyaashii ciidamada ee mas-uuliyaddani saarnayd iyo madaxweynuhu ummaddani ay dooratay ee dadkiisa halkaas isku dilayaan inaanay ilaa hadda ka hadlin. Waxaad la yaabaysaa xukuumaddani sida shacabkeeda beenta ugu sheegayso. Waxaan u baaqaynaa deegaanadaas dadka degan in ay joojiyaan dhiiggooda daadanaya oo Ilaahay kaga cabsadaan, Ilaahayna kaga xishoodaan. Dhiigga muslimku waa dhiig qaali ah, Ilaahayna uu karaameeyey. Waa raad kulul baa ina soo galay, ummadduna way kala raad qabowdahay. Maamullada iyo hoggaanka la samaystaana Ilaahay ma siminoo qaarna way qabow yihiin, qaarna waa naari. Anigoo ku hadlaya magaca ama afka musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ka guddoomiyaha xisbiga, ka hoggaanka dhammaantii iyo fulintaba guud ahaan golaha dhexe, waxaan halkan aan usoo istaagnay inaan tacsi u dirno annagoo ka xun, ka tiiryaansan dhibaatadii ka dhacday deegaanada Cali Saahid, Bale Samatar iyo Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaa tiindada hela oo wada dhashay oo isdhalay oo qiyaamaha oo dhaca mooyaane aan meeshaa marnaba ku kala tegayn. Ilaahay baa iskiin baday idinkaa walaalayaal, cid walba iska xiga. Waxaan u baaqaynaa deegaanadaas dadka degan in ay joojiyaan dhiiggooda daadanaya oo Ilaahay kaga cabsadaan, Ilaahayna kaga xishoodaan. Dhiigga muslimku waa dhiig qaali ah, Ilaahayna uu karaameeyey. Waxaan aada uga xunnahay ilaa hadda xukuumaddii dalkan xukumaysay ee dadkeedu iscunayeen, ee dadkeedu isdilayeen, inaanay ilaa hadda wax tallaaba qaadin ama aanay qaadin tallaabo ku filan. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, shacabkaasi waa shacabkiinnii, waajib baa idinka saaran, mas-uuliyad baa idinka saaran. Idinkaa dalkan laydin dhaariyey inaad kala gaadhaan, inaad kala qabataan, inaad kala xukuntaan, intaba idinku waajib idinka saaran. Waxaanu la yaabannahay aamusnaanta iyo damiirka noocaasa ee wasiirkii arrimaha gudaha, taliyaashii ciidamada ee mas-uuliyaddani saarnayd iyo madaxweynuhu ummaddani ay dooratay ee dadkiisa halkaas isku dilayaan inaanay ilaa hadda ka hadal. Ceeb iyo nusqaan bay runtii ku tahay. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, war dalkan iyo dadkan idinka ka mas-uula, waa inaad ka hadashaan, tallaabana aad ka qaadaan. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato ah dadka Ceel Afweyn isku dilaya, ciidankeenna Oog joogaa. Inta aynu qorshe u samaynayno waxa ahayd in shalay la raro 300 oo nin looma waayin oo ummaddeeda kala gaadha. Waa dadkay u dhaarteene iyagana ay u hayeen amnigooda mas-uulka uga haayeen. Ummaddani waxay la daalaadhacaysaa dhibaato badan oo intii xukuumaddani ay joogtay ama xukuumaddani ay talada ku guulaysatayba ummaddan soo waajahay, oo abaara leh, oo aafooyin leh, oo xanuuna leh, oo gubasho leh, oo leh sixir bararo. Waa raad kulul baa ina soo galay, ummadduna way kala raad qabowdahay. Maamullada iyo hoggaanka la samaystaana Ilaahay ma siminoo qaarna way qabow yihiin, qaarna waa naari. Dadkan iyo dalkanna hagaagi maayo xukuumaddaasoo la bedelo mooyaane. Maalinta xukuumaddaa la bedelo ee doorasha dalkaa ka dhacdo ayaa ugu horeysa ummaddaasi inay isku timaado, naruuro hesho. Waxaad la yaabaysaa xukuumaddani sida shacabkeeda beenta ugu sheegayso. Waxay la dhibaataysan tahay sixir barar dhinac walba ka saameeyey markaad ka timaado colaadaha iyo aafooyinka kale. Waxaad arkaysaa bangigeeni inuu been sheegayo, 870,000 buu, 75,000 buu marayaa buu leeyahy dollarkii. Gudahana wuxuu ka marayaa ama ka marayaa suuqii caadiga muddo 920. Waxay saamaysay maceeshadii, shidaalkii, noloshii ummadda oo dhan. Ummaddan been laguma sii maamuli karo. Runtaa ka wanaagsan qorshe iyo istiraatiijiyad cad oo aad keentaan ood ummaddan ku hoggaamisaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan ugu baaqanaa shacabka inay walaaltinimadooda, wadajirkooda iyo wax wadalahaanshahooda ilaashadaan inta ayna dhaafayso xukuumaddani. Waayo, ma hayno xukuumad nolosheennana ilaalisa, ummaddana isku hayn karta. Walaalayaal, waxaa tiindada hela oo wada dhashay oo isdhalay oo qiyaamaha oo dhaca mooyaane aan meeshaa marnaba ku kala tegaynin. Ilaahay baa iskiin baday idinkaa walaalayaal, cid walba iska xiga. Waxaan u baaqaynaa deegaanadaas dadka degan in ay joojiyaan dhiiggooda daadanaya oo Ilaahay kaga cabsadaan, Ilaahayna kaga xishoodaan.
Dhiigga muslimku waa dhiig qaali ah, Ilaahayna uu karaameeyey. Waxaan aada uga xunnahay ilaa hadda xukuumaddii dalkan xukumaysay ee dadkeedu iscunayeen, ee dadkeedu isdilayeen, inaanay ilaa hadda wax tallaaba qaadin ama aanay qaadin tallaabo ku filan. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa, shacabkaasi waa shacabkiinnii, waajib baa idinka saaran, mas-uuliyad baa idinka saaran. Idinkaa dalkan laydin dhaariyey inaad kala gaadhaan, inaad kala qabataan, inaad kala xukuntaan, intaba idinku waajib idinka saaran. Waxaanu la yaabannahay aamusnaanta iyo damiirka noocaasa ee wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaashii ciidamada ee mas-uuliyaddani saarnayd iyo madaxweynuhu ummaddani ay dooratay ee dadkiisa halkaas isku dilayaan inaanay ilaa hadda ka hadal. Ceeb iyo nusqaan bay runtii ku tahay. Xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa, war dalkan iyo dadkan idinka ka mas-uula, waa inaad ka hadashaan, tallaabana aad ka qaadaan. Waxaa kaloo iyaduna dhibaato ah dadka Ceelafweyn isku dilaya, ciidankeenna Oog joogaa. Inta aynu qorshe u samaynayno waxa ahayd in shalay la raro 300 oo nin looma waayin oo ummaddeeda kala gaadha. Waa dadkay u dhaarteene iyagana ay u hayeen amnigooda mas-uulka uga haayeen. Ummaddani waxay la daalaadhacaysaa dhibaato badan oo intii xukuumaddani ay joogtay ama xukuumaddani ay talada ku guulaysatayba ummaddan soo waajahay, oo abaara leh, oo aafooyin leh, oo xanuuna leh, oo gubasho leh, oo leh sixir bararo. Waa raad kulul baa ina soo galay, ummadduna way kala raad qabowdahay. Maamulada iyo hoggaanka la samaystaana Ilaahay ma siminoo qaarna way qabow yihiin, qaarna waa naari. Dadkan iyo dalkanna hagaagi maayo xukuumaddaasoo la bedelo mooyaane. Maalinta xukuumaddaa la bedelo ee doorasha dalkaa ka dhacdo ayaa ugu horeysa ummaddaasi inay isku timaado, naruuro hesho. Waxaad la yaabaysaa xukuumaddani sida shacabkeeda beenta ugu sheegayso. Waxay la dhibaataysan tahay sixir barar dhinac walba ka saameeyey markaad ka timaado colaadaha iyo aafooyinka kale. Waxaad arkaysaa bangigeena inuu been sheegayo, 870,000 buu, 75,000 buu marayaa buu leeyahy dollarkii. Gudahana wuxuu ka marayaa ama ka marayaa suuqii caadiga muddo 920. Waxay saamaysay maceeshadii, shidaalkii, noloshii ummadda oo dhan. Ummaddan been laguma sii maamuli karo. Runtaa ka wanaagsan qorshe iyo istiraatiijiyad cad oo aad keentaan ood ummaddan ku hoggaamisaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan ugu baaqanaa shacabka inay walaaltinimadooda, wadajirkooda iyo wax wadalahaanshahooda ilaashadaan inta ayna dhaafayso xukuumaddani. Waayo ma hayno xukuumad nolosheennana ilaalisa, ummaddana isku hayn karta.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.